Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey macluumaadkan. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa intaanan u tegin khubrada magacyadooda qof qof aanan usoo qaadan, ciwaanka sheekada la siiyey iyo hordhaca.
Waxaa muuqata in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay aada uga awood badnaayeen ciidamada Israa'iil marka laga gudbo in laga agab military badnaa. Ururka Xamaas ayaa tababar iyo agab ciidan oo dhammaystiran haysatay. Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii aa qarsataa ku qarsada. Ururada iska caabinta wada niyaddooda ayaa dhisnayd, waxa ay diyaar u ahaayeen khatar walba oo soo food saarta. Halkadhugoodana daawadayaasha HBN oo dhan muddo dheer ayaan u sheegayn, gul ama geeri bay ahayd. Hadda waxaa muuqata inay noqdeen ciidan aanan ishu arkaynin oo Israa'iil meel walba cagta saarto ba iyo hoog ku dhigay. Kadib markii qabowgii iyo wixii la qarinayey ay hawadii ka baxeen, xaqiiqo ayaa bilaabatay inay u furfuranto si khayr caadi ah in ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta marinka Gaza ku sugan in ay yihiin ciidan aanan weligiis la arag. Guuldarrada ay ciidamada Israa'iil kala kulmeen iyo siday u jabeen iyo sida ay u qiranayaan dadka la fugura arrimaha militariga ee Israa'iil warbaahintan u sheegayaan, labadii sano ee lasoo dhaafay wixii dhacay oo dhan ayay iftiin ku daareen. Waxa ayna sheegeen in ciidankooda u guuldarraysta halka ururka Xamaas ay guulaysteen. Maantana xabad joojinta kadib waxaa bilaabatay in lasoo qufo wax allaale iyo wixii hore loo qarin jiray ayaa hadda oo sirta ahaa ayaa safka hore yimid.
Waa gartay. Waxaas aan ka hadlayno ma ahan wax anagu aan leenahay, khubrada Israa'iiliinta ayaynu markaa xiganaynaa mid mid waxa ay sheegeen. Waayahay, aan ku bilowna Maxamed, khabiirkan arrimaha militariga ee telefishinka kanaal 12 muxuu sheegay?
Khabiirkan la yidhaahdo Nir Devori oo arrimaha militariga mutaqasis ku ah ayaa xaqiijiyey labadii sano ee dagaalka uu socday in kooxaha iska caabinta wada ay si fiican u muujiyeen inay awood u leeyihiin inay dagaal dhib badan geli karaan, guuleysan karaana, awood inay u leeyihiin inay weerar military qaadi karaan, hogaamiyaashoodana haddii la khaarijiyo ama la dilo ama ay dhibaato kale ku timaadana si dhaqsaa loo bedeli karo, iyadoo aanan wax saameyna ku yeelan awooddooda iyo sumcaddii ay lahaayeen ururka Xamaas. Lafagurahan ayaa waxa uu sidoo kale qeyb weyn ka sheegay xaqiiqada ah in kooxaha iska caabinta wada ay diyaar u ahaayeen weerarada Israa'iil qaadayso, muddo dheerna isu diyaarinayeen. Waxaadna moodaa in xilliga la joogo iyo qaabkay u dagaalamayeen in naqshadooda ay ahayd mid casri ah. Waxa ay la yimaadeen nidaam haddii hoggaankooda uu wax noqdo hoggaanka dhaqso loo bedeli karo. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday khabiirkani waxyaabaha daboolka laga qaaday oo dhan waxa weeye sida ay u howlgaleen iyo dagaal military oo caadi ah sidii ay Israa'iil dersi la milaabaan ugu dhigeen. Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi dagaal military ayagoo sameynayana ay ku darsadeen qaab ku dhufoo ka dhaqaaqa. Kadib markii 12 sannadood go'doomin lagu hayay marinka Gaza ayay waxay dhisteen godad dhulka hoostiisa iyo saldhigyo iyo hub iyo nidaam hogaamineed iyo nidaam talis oo mustaqbalada dagaalada ah oo kale ka casrisan. Waxayna samaysteen gantaallo si qumaatiya awood ballaaran u leh oo wuxuu haleela burburinaya.
Waa gartay. Qabiil kale oo isna ka tirsan wargeyska iyo Dacoodka Xaranood ayaa isna hadlaya oo soo xiganaya hadallo qiraal ah oo ciidamadu ay sheegeen. Muxuu isaguna soo bandhigay?
Yoav Zaytuun oo arrimaha militariga aad u lafagura ayaa waxa uu sheegay Markhaati kac laga ururiyey askartii meesha ka dagaalantay iyo saraakiishii dagaalka inay kulligood xaqiijiyeen in ururka Xamaas ay qalab casriya haysato, tababaro aanan la moodi karin haysato, ciidankeeda inuu aad u abaabulan yahay, inay leedahay darajo military oo kala sarsareysa. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey oo taliyayaal uu ka mid yahay taliyihii hore Aviv Kochavi, Xamaas waxa uu ku tilmaamay inay tahay ciidan oo ayna ahayn urur aan dowli ahayn.
Waa gartay arrintu, laakiin intaas kuma sugna, kuma eka oo khubradda marka laga tago, saraakiishii ciidamada Israa'iiliinta ayaa iyaguna ka hadlaya arrintan iyo waxay la kulmeen. Yaa ka mid ah arrintaasina ka hadlay?
Qaybta 98aad ninka taliyaha u ah, Dan Goldfuss, ayaa laga soo xigta isagoo sheegaya: "Waxaan la kulanay," buu yiri, "urur military ah oo aada u abaabulan oo maskaxiyadiisa militariga aynan ahayn wax aan weligeeni allehen aragnay, godad dhulka hoostiisa ah oo hub lagu adkeeyey dhulka hoostiisa la dhigay, goobo dhaqdhaqaaqeena lagala socdo, goobo wax laga toogto iyo qoryo ay samaysteen oo wax lagu toogto oo nishaabkooda sugan yahay." Saraakiisha kale ayaa sidoo kale laga soo xigtay qaabka ay u dagaalamayaan ururka Xamaas inuu ahaa mid mucjiso ah, maxaa yeelay, buu yidhi, hub dhimasho weyn geysanaya ayay ka soo daadinayaan diyaaradahooda droniska ah. Ma aamini kartaa, buu yidhi, diyaarado dronis ah inay ururka Xamaas nagula dagaalamayeen markii aan galnay markii Qasa? Dagaalka ayaa waxa uu muujiyey in qiyaasihii la qabay oo dhan wax ka duwan inaan aragnay, maxaa yeelay waxaan la kulannay unugyo dagaal ku dhufo ku dhaqaaqa gelaya. Ciidankeenna ayaa waxay la kulmeen dad aad u abaabulan, aad u tababaran iyo guutooyin kala dambeeya, kooxo kala duwan leh, kala sarayn sida militariga oo kale leh. Waxayna intaasi ku dareen heerar kala duwan oo dagaalo kala duwana markaan galnay waxaan beegsannay hogaamiyaashooda. Waxay u muuqatay in ay nala ahayd in aan kala daadin karno, laakiin waxaan aragnay wax kasta oo aan samayno in nidaamkooda kala dambeynta aanan waxba loo dhibi karaynin. Halkii kala dambeyn kala koreysa ay ahaan lahayd sida ciidamada oo kale, generaal uu madax u yahay, hoosna sarkaal hoose ku geynayso, ayaga waxay leeyihiin kala dambeyn siman oo garbaha isku haysa, qorshe kastana ku bedelaya xaaladda ay markaasi wajahaan dhulka ka jirta iyo dagaalka xaajadiisa siday u qabsato ayay ula tacaamulayeen, halka annaga aan u muuqanay ciidan isku dhex daadsan.
Waa arrin cajiib ah. Waaya, aan dib ugu laabanno markaa khubarada. Khabiirka arrimaha militariga ee wargeyska Macrif ayaa isna hadlay. Isna muxuu soo gudbiyey?
Ephraim Ganor oo khabiir ku ah arrimaha militariga ayaa waxa uu sheegayaa mar kasta oo ciidankeena militariga ay sheegaan deegaan ayaan ka qabsanay ururka Xamaas, ciidankeenna waxaa soo gaartay yidhi khasaare aad u ballaaran, waxayna muujinaysaa ururka Xamaas sida ay u diyaar garoobeen iyo siday awoodda u leeyihiin in hindisyaal khatara ay ka hor keenaan naqshad walba aan la nimaadno, mucjisooyin ay nagu dhigaan, maxaa yeelay aqoonta ay u leeyihiin deegaanka lagu dagaalamayo iyo in ay dhulkii lagu dagaalamayey ay ayaga markasta u haraan ayaa waxay ahayd wax naga hari waaye. Tababarada ay qabaan ee wadooyinka sida loogu dagaalamo ay tahay iyo sida ay oga go-an tahay markay rabaan inay soo baxaan, markay rabaana dhuuntaan ama dhulka hoostiisa ay ka dagaalamaan ama ay bannaan ku dagaalamaan. Waxaa meesha ka dhacay oo ciidanka Israa'iil ku dhacay iyo waxa nagu dhacay waa ba iyo hoog aan laga sheekeyn karin.
Waa gartay. Intaas kuma eka arrintu. Waxaa isna hadlay khabiir kale oo ka tirsan wargeyska Wola.